Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa: Israa'iil waxay qiratay dagaalka dhulka in lagaga reeyay, waxaana laga soo xigtay sargaal ka tirsan militariga Israa'iil oo magaciisa la qariyay in dagaalka dhulka ay ciidamada Israa'iil ku jabeen. Sidoo kale dagaal xoogan oo ka dhacay gudaha Qasa, guutada loo yaqaano Ciisadiin al Qasaam waxay sheegeen in ay burburiyeen taangiyo aada u fara badan oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Sidoo kale ururka Xamaas waxay sheegeen dagaalku inta uu socday in ay burburiyeen 136 taangi in ka badan. Dalka Talyaaniga maraakiib ayuu usoo dirahayaa Qasa, maraakiibtaasoo la sheegahaya in ay shaqaale ka yihiin 170 qof, kuwaas oo dadka shacabka ee reer Qasa u gargaari doona. Shiinuhu wuxuu ka furan hayaa dalka Cumaan saldhig military, waxaana walwal iyo cabsi ka muujiyey dalka Maraykanka Shiinaha halka spaceka military ee uu ka furanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Captain Serious ayaa soo indhe indheeyey. Captain, soo dhawow marka hore.
Waa dhawahay saaxiib.
Captain, weli dagaalkii halkiisa ayuu ka socdaa.
Sax.
Ee Israa'iilna waxay sheegtay dagaalka dhulka in ay ku jabtay.
Sax.
Wargeyska loo yaqaano Washington Post wuxuu soo xigtay in ay Israa'iil dagaalka dhulka ah ay ku jabtay, sidaana saraakiil magacooda la qariyey oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dagaalka dhulka gebi ahaanba ay ku jabeen, waxaana isku dhegan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo saraakiisha ciidamada ugu sarreeya, waxaana laysku haystaa in dagaalka gebi ahaanba dhulka la joojiyo. Bal noo faahfaahay Israa'iil iyo waxa kasoo baxay cabsida faraha badan iyo dagaalkii inay ku jabeen dhulka, in ay Falastiin sheegatay inay gubeen 136 tang ay ka gubeen. Fashil baa meesha ka muuqda.
Colaadow, arrintaa way jirtaa. Dagaalka ilaa maalinkii dowladda Yuhuudda ee ciidamada Yuhuudda ay lugta ku galeen magaalada Gaza, jab bay kala kulmaan maalinba maalinta ka dambaysa. Jabkooda iyo dhimashadooda iyo gubashada taangiyadooda, tiinikadooda way sii siyaadaysaa. Ururka Xamaas warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen taangiyada ciidamada Yuhuudda ay ka gubeen inay kor u dhaafayaan 136 taangi inay ka gubeen. Marka dagaaladu meelo fara badan bay ka socdaan. Waqooyiga magaalada Gaza ka socdaan, xaafadda Zaytuuniya ka socdaan, magaalada Beyt Xanuun bay ka socdaan, sidoo kale waxay ka socdaan magaalada Beytulaxm loo yaqaano. Magaalooyinkaasoo dhan waxaa ka socda dagaalo yacni xagga dhulka oo ciidamada Yuhuudda ay ku beegsanayaan dagaalyahanada Xamaas, ayna rabaan inay ku helaan godadka ururkan Xamaas ay galaan iyo afafkooda ay ku baadigoobayaan ayaa ka socda. Waxayna iska caabin aada u khadhar kala kulmayaan ururka Xamaas oo isticmaalaya qoriga RPG-ga loo yaqaano ee antitaangiga ee taangiyada Israelna waxaa weeye nafta u keenay ee lagu dhalaalinayo ayay isticmaalayaan. Marka yacni dagaalku habeen iyo maalinba ma kala istaaga magaalada Gaza iyo sidoo kale xeryaha qaxootiga ee ku hareysa sida xerada qaxootiga Jabaliya. Marka dagaal yacni duqeyntii xagga cirka ahayd ee magaalada Gaza lagu hayay ee shacabka Falastiin lagu barakicinayay, lagu leynayay, halkiibay ka socotaa. Dhimashada yacni Falastiiniinta wax laga hadli kara maaha, waa kumanaan, ilaa dhowr iyo toban kun bay maraysaa. Dhaawac ilaa dhowr iyo 20,000 buu marayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii siyaadaya.
Aad u weyn.
Ilaa 3000 oo ruux in ka badan oo caruur iyo haween iyo rag isugu jira ayaa guryaha burburay ee Yuhuuddu ay burburisay yacni ku hoos xaniban oo gebiyadii guryaha ay ku dumeen oo aan laga soo saari karin, maadaama Falastiiniyiinta aysan haysanin qalabka culus ee loo yaqaano ee cagafcagafyada ama baldoosyada aysan haysanin. Marka yacni magaalada Gaza waxa ka socda wax caadiya maaha. Meeshaasi colaadu yacni mashaqa ka dhacday. Laakiin markaan usoo noqono dagaalka xagga lugta ah ayaan diiradda saaraynaa iyo horumarka ay ka gaadhayaan dagaalyahanada Xamaas. Dagaalyahanada Xamaas waxay ka gaadhayaan horumar aan caadi ahayn, iyagoo waxa weeye muxuu ahaa jiif iyo joogba u diiday ciidamada Yuhuudda u diiday, meel kastana ku gelaya. Arrinta lala yaaban yahay waxa weeye ururka Xamaas maadaama roobkii dayrta sida maanta bariga Afrika uga da'ayo, Falastiin iyo bariga dhexena uu ka daa, roobku ma kala qaado, xagga dayrshubaa ka da'aysa sida bariga Afrika oo kale.
Aad u weyn.
Marka arrinta lala yaabay waxa weeye ciidamada Yuhuudda habeenkii bay miraan, godadkay ka soo baxaan habeen, yacni markuu roobku iyo cirka iyo daruurihi isgalaan oo qof wax arkayan jirin, iyo iyagoo waxa weeye caleen iyo balaayuhu sidii filimada jantaha ay soo baxayaan. Markaasi xataa mararka qaar waxaa la sheegaya askarta inaysan xabad u quurinba, askarta intay gadaalka qabtaan bay biraynayaan sidii filimkii Rambo waa daawataan u malayn.
Aad u weyn.
Intii saldhigga si loo soo dhudhumanayo, saldhig ciidan oo meel ku yaallo oo diyaarado yaalaan, ciidankii dhannaa ee diyaaradaha waa korka waardiyenaya, mid mid baa loo biraynayaa. Xabad lama xabad in shaqadeeda yani la maqlo lama rabo, waa mission. Markay diyaaradihii oo meesha wada baakin ku jira u yimaadaanna, mid kasta waxa weeye miinaa lagu xidhayaaba. Marka waxay jilayaan filimka oo kale Xamaas.
Nimanka waxaan u malaynayaa Amerikaanka inay Xamaas daawadeen baan u malaynayaaba.
Laakiin waxaa laleeyahay ciidamada Xamaas, Israa'iiliintu waxay ka daydayayaan godad.
Sax. Sax.
Godadba kuma jiraanba.
Sax.
Qalabkooda unba u yaala.
Sax.
Guryaha jajaban iyo meelaha godadka oo magaalada dhexdeeda ku burburta unbay kaga soo boodahayaan.
Sax. Sax.
Gantaalka loo yaqaano Yaasiin 105 wacdaruu ka muujiyay dagaalkaas.
Sax. Sax.
Waa gantaal yar oo sida baasukaha u samaysan.
Waa baasuke.
Waa qori Baasuka ah.
Sax.
Baasuka caadi kii Soomaaliya u taqaan.
Gantaal adigu waa baasuke ee xabadday geliyaan baa ka duwana, xabaddii baasukaha ma aha.
Haa. Waa xabadii baasukaha.
Banki baasukaha. Sax.
Xitaa waa haddaad Google garaysa hadda waa xabadii baasukun wey waxaan.
Sax.
Laakiin wax ku jiraan in faham waa.
Sax.
Waxaan mal muslimiinta faataxa aad u fara badan bay maraan iyo ducada fara badan.
Sax.
Ducadii baan u malaynayaa Ilaahay inuu kaga dhigaan u malaynayaa nuclear.
Weli alla iyo qalabka dee waxa laga nimankan Xamaas ma taqaanaa, colaada oo Xamaas waxay isticmaalaan baasuukaha madaxiisa intay furfuraan. Baasuukaha waad aragtay, xashwad baa loo yaqaanaa xabadiisa. Xashwadaasay furfurayaan. Markay furfuraan waa yacni bira la isku qabtay, waa xashwada oo daasado oo ad adag wey la isku qabtay. Markay furfuraan suntii, yacni waxa weye baabuurta caadiga gubi jirtay ee laanguruusalada baabuurta reedka loogu talagalay mid ka bedelan oo ka taya badan oo yacni taangiga gubaysa ayay ku sameeyaan, kadibna waa isku xidhxidhaan. Ma fahanti waxa gudaha ku jira?
Marka dhammaan waa la bedelay miyada?
Waa la yani qoriga yani qiyaastiisa iyo dheeridiisa iyo dhumucdiisa waa baasuuka, wax lagama bedelayo.
Qaabka uu samaysan yahay.
Xabadaa la furfuraya. Markii la furfuro waxaa gudaheeda laga badinaya qalab fara badan oo ayaa la gelinayaa, qalabkaas oo yani ka kooban muxuu ahaaye gantaaladan waaweyn antitaangiga suntiisa ayay ka buuxinayaan, maadaama aysan haysanin. Gudahana waxay uga gorayaan bire, uga gubayaan, uga gorayaan. Marka yacni qorigani markaad, colaada, muuqaalkiisa aad fiiriso waa baasuuka, laakiin baasuuka maaha. Gudaha xabadda yani waxa ay wada wax kale weeye. Xabadii caadigeeda baasuukaha ma way bedelaan, wayna furfuraan, wax kale gudaha kaga guraan, bire wax kale kaga guraan. Marka ururkan Xamaas waxay la soo baxeen tactic yani adduunyadu ay la yaaban tahay. Israel waxaa lagu tiriyaa, colaadow, dowladaha bariga dhexe ka jira dowladda ugu ciidan adag, uguna ciidankeeda yani ugu qalab badan yahay, uguna khibrad badan baa lagu tiriyaa. Ma fahantay?
Aad weyn. Aad weyn.
Ayaga iyo masaarada Iiraaniyiinta la tartansiiya. Mararka qaar reer galbeedku markay ay buunbuuninayaan waxay dhahaan yani Israa'iil baa ka horeysaba xagga tababarka Masar iyo Iiraaniyiinta ay dhahaan.
Aad weyn.
Ciidankii noocaa ahaa meel yaroo waxa weeye iyadoo dhanba aan la ekayn muxuu 10 kilomitr aan dhannayn, magaalo aan dhannayn, inay ogaan waayaan wax ka socday taabashaysiga intaa leeg waxay ku tusaysaa liciifkooda iyo xuuraanka yani sirdoonka Musaad sida uu yani u gaabinaya ku tusaysaa.
Aad weyn.
Marka yacni Xamaas waa laga yaaban yahay, dunida dhan baa ka yaaban, reer galbeedkii baa dhegaha faraha gashtay, carabtii baa yaaban. Hadda carabtii baa waxa way dhiirigelin ay u noqdeenba, waxay tuseenba in la dagaalami karo oo yacni niman maleeshiyaada oon ciidan official oo dowladeed aan ahayn iyo inay dagaalami karaan yani ciidan dowladeed oo rasmi oo taangiyaal iyo qalab iyo diyaarado wata inay dagaalami karaan ayay tuseen.
Aad weyn.
Yani baqdintii laga qabay dowladda Israel ayayba hoos u dhigeen. Marka dagaaladu meelahaas oo dhan bay ka socdaan. Sidoo kale waxa weeye taangiyada hadda aan sheegnay 136-da taangi ee ay dagaalyahanada Xamaas dhalaaliyeen, colaada hal askari oo ka baxay ma jiro. Taangi kasta, taangi waxaa lagu qiyaasaa ilaa wuxuu qaadaa 20 ilaa 25 askari baa gudaha ka gashay. Taangigaad arkayso markaad ka fog tahay bidhaantiisa wax yar baad u malayn oo gaariga waxa weye V8 ka leeg, laakiin markaad usoo dhawaato bas buu leegyahay, gudihiisu wuu weyn yahay taangi.
Uurku guduhu ka weyn yahay.
Aad buu weyn yahay, haa. Ma fahantay? Xat ma fahantay yani
Horta inay ciidan badan ay ku jiraan.
Sax.
Waxaan fiiriyey markay Israa'iil meelahaasoo kale ay intay meel yar carabuur kale ay dagaal maarta uu gaadhigu u istaago, ciidan badan baa kasoo daadan oo kasoo boodbooday oo garab yaacaya taangi.
Sax. Oo ay ka soo degtaan. Haa. Ha, marka taangi kasta 136-da taangi, taangi kasta ciidankii saaraay u waday waa lagu dhalaaliyey, meeshaasi ku xanjoobeen.
Hay.
Waka.
Wargeys ku hadlaa sidoo kale afka Israa'iil waxaa lagu qoray in Israa'iil dagaalka gebi ahaanbaa dhulka ay joojinayso.
Sax. Sax.
Marka hore maxaa Washington Post muxuu qoray?
Dee way ku jabeen.
Dagaalka inay ku jabeen.
Sax.
Kanana wuxuu leeyahay Israa'iil, waxa wargeyskan afkeeda ku hadla wuxuu qoray in Israa'iil ay joojinayso dagaalka dhulka gebi ahaanba.
Sax. Sax.
Arrintaas dib baa loogu noqday markuu saacado ku jiray.
Sax.
Hawadaa laga saaray qoraalka asaga ah ee wargeysku soo saaray. Waa la bixiyey.
Yuhuudda dhan Yuhuudda dhan baa isku khalkhashay. Meeqa jeer buu Netanyahu ama wasiirka gaashaandhigga intuu Twitter u qoray u delete gareeyey oo uu gaf markuu dhahayo kale meel cisbitaalka annagaa duqaynay oo kasbaan u duqaynay, haddana wuu delete gareeyey.
Ha. Hay.
Wuxuu yidhi gantaal Xuutiyiinta ay soo tuureen baa cisbitaalka Al Ahli ku habsaday buu yidhi.
Sax.
Marka 24 sac nimankan way khalkhaleen. Boostiyada ay qoraan waa la delete gareeya, qaar waa khalad, qaar sirtooda ay fashilayaan, qaar wasiirkii waatuu ayaan hore u lahaa ka tirsan golaha wasiirada Israel uu lahaa war waxaan hal bano nuclear ma ku dhufano. Yani wuxuu kashifay sirtii ahayd Israel yani nuclear waa haysataa, Maraykanka isagoo samaysan baa loo keenay, magaalooyinkeeduu yaalla, dhulka hoostiisuuna yaallaa.
Sax. Laakiin ayadu ma aysan samaysanay.
Israel laguma samayn, ha laguma diyan, laguma samaynin. Marka Waxaa laga dhaadhicinaysa nuclear ay haysanin, maadaama wadamada ku hareeraysan laga baqayo hadday ogaadaan in iyaguna ay ku dadaalaan inay samaystaan.
Inay helaan.
Waxaa la dhahaa Israel nuclear kuma hubaysan ee reer galbeedka ay faafiyeen.
Marka ninkaasaa fashilay.
Marka sirtiibu ninkii fashilay.
Sax.
Marka way kala hadlayaan, way isku dhex yaaceen madaxda Yuhuudda.
Aada weyn, aada weyn. Bal aan u noqono dhinaca iyo dalka Shiinaha. Waxaa laleeyahay base ama xarun military wuxuu ka furanhayaa dalka Cumaan.
Sax.
Arrintaa Maraykanka walwal buu ka muujiyey.
Sax.
Sidoo kale Shiinaha waxaa laleeyahay dalka Jabuutina wuxuu ku leeyahay asagana xarun ayadana kala saldhig ciidan buu ku leeyahay.
Saldhig ciidan. Sax.
Shiinuhu wuxuu ugu talagalay in uu dhaqdhaqaaqa iyo arrimaha geeska Africa ama dhinaca Asia iyo bariga dhexaba in uu kala socdo oo Maraykanka uu kula tartamo.
Afrika iyo bariga dhexaba uu la socdo oo Maraykanku kula tartamuu rabaa. Sax.
Maraykankana arrintaas walaac buu ka muujinaya.
Sax.
Weliba waxaa jirta gacan lagu magacaabo Hormuz.
Sax.
Gacankaas waxaa maamula Eeraaniinta maamusha.
Sax.
Waxaa mara saliid iyo shidaal aad u fara badan baa mara.
Sax.
Waa gacan oo ganacsi.
Sax.
Shiinuhuna arrinka gacanka isha ku haya, wuxuu rabaa inuu korka uu ka fiiriyo dhaqdhaqaaqa Israa'iiliinta iyo Maraykanka iyo waxay sameynayaan.
Ka maamulo. Sax. Sax.
Marka xarun base wuxuu ka furanayaa dalka Cumaan. Ninkan la dhaho Maraykankana arrintaas xogow waa diidan yahay.
Sax.
Maraykanku wuxuu rabaa mogta adduunka dhan inuu asagu uun koobo ku haysto maamul, laakiin waddan kaloo madaxa soo yar qaada yaraa murmahayo.
Inuu asaga maamulo. Wuxuu iska aaminsan yahay booliska adduunka.
Ha.
Arrintaasaan kaaga dhici, Colaadow. Maraykanka iyo dalka Shiinaha tartan adag baa ka dhexeeya. Dalka Shiinaha dhaqaalihiisu aad buu usoo kabtay dhaqaale ahaan. Hadda dalka Maraykanka inuu waxa weye 5ta sane soo socota inuu dhaqaalaha adduunka Shiinaha hogaamiyaa la filayaa.
Aywa.
Shiinuhu marka maadaama dhaqaale ahaan iyo infrastructure ahaan uu isdhisay, wuxuu rabaa inuu ciidan ahaan isdhisuu rabaa. Marka yacni Shiinuhu wuxuu rabaa inuu awooddiisa ballaariyo dalka, yacni dalweynaha Shiinaha meelaha laga ilaalinayo waxaa la rabaa in dalweynaha Shiinaha laga fogeeyaa la rabaa, oo Mediterranean Sea-ga uu maraakiib iyo gujisyo uu geeyo, saldhigyo uu Camaan uu ka furto, ka Jabuuti uu ka furtay oo kale. Marka yacni saldhigan dalka Camaan laga furayo ma daba socoto, yacni dagaalkan Gaza ka taagan ma khusayso. Qorshahan qorshe soo socday buu ahaa.
Sax.
Ma fahantay? Daawadayaashan u iftiiminaya arrintaas.
Ha.
Shiinuhu meelo badan buu saldhigyo ka furan doonaa, wadamo badan buu heshiisyo la siixday, Africa ka mid ah, Aasiya ka mid ah, Carabaha ka mid ah, Latin America ka mid ah, meelo fara badan ayuu saldhigyo ka furan rabaa. Waayo Shiinaha Maraykan, Shiinaha amnigiisa qowmiga ah waxaa halis geliyay dowladda Maraykanka halis gelisay. Meel kastaba waxa weeye dal kastoo Shiinaha u dhow 15,000, 10,000 oo ciidanaa ka joogta. Saldhigga waxay kuleeyihiin barrigana way kuleeyihin, baddana way kuleeyihiin. Baddaa waxa weeye Maraykanka marka iyo Shiinaha hadday isku dhacaan, looma baahna ciidan badan iyo diyaarado fara badan iyo waxa weeye nuclear laga soo tuura Maraykanka goboladiisa laga soo tuuro looma baahna. Taiwan agteeda laga duqeynaya, magaalooyinka afsaar baa nuclearka loogu dhufan. Afsaar ma maqashay?
Sax.
Afsaar nuclearka. Marka istiraatiijiyadda ka dambaysa Maraykanka saldhigyada uu samaysanaya waxa weeye wadamada waaweyn ay ishayaan, sida hadda markuu ku dagaalamayo kale Ukraine, wuxuu rabaa nuclearka intii la keeno Ukraine, Poland laga soo qaado. Poland baaba yaa u dhow Ruushka, moogtahay?
Ha.
Poland waa laga soo qaaday Ukraine oo yacni Ruushka dayrkiisa yaa la keenaya nuclearka NATO la keenaya. Marka NATO mar Russia hadday aakhir isku dhacaan, waxaa la rabaa in Mooska afsaar loo duqeeyaa la rabaa, oo xataa aan laguma shiishayo nuclearka, afsaar baa loogu dhufan.
Aad u weyn.
Marka Shiinaha taasuu ka digtoon yahay. Marka saldhigyadan
Inuu saldhigiisa badiyo oo yuu rabaa.
Yuu rabaa. Aakhirna yani Latin America ku tegi doonaa, Northern America marka dambe saldhig ka furan doonaa. Marka dambe waxaa arkaysaa Shiinaha oo Canada heshiis la gelay.
Waxaa laleeyahay Pakistan Pakistan iyo Indonesia iyo maxaan ku dhahaa dalkan lagu magacaabo Qatar ilaa Imaaraadka, waxaa oo dhan inuu ka furto rabaa base ciidan, laakiin weli ooma suuragelin, weli wuxuu wada qalqaaleeda ku jira.
Sax. Sax.
Inkastoo Maraykanku haddee dhulkaa dhan uu ku haysto de isagu. Awood.
Bakistan horta saldhig ciidan Maraykanka inuu kuleeyahan tuhumayaa. Hadduu kuleeyahay ma weyne, laakiin ciidamo fara badan baa Bakistan ka jooga. Xilligii madaxweynihii Bakistan Pervez Musharraf ninka la odhan jiray, dhafoorada cirada kulaha sidii Jawaari camal soo gaadhay horta waaga siyaasadda ma daawan jiray.
Ma garan, ma fahmin siyaasaddaas.
Jawaari wuxuu ahaa Bakistani Jawaari u eg buu ahaa, dhafooradu sida gudoomiye hore baarlamaanka iyo ciro kulahaan jiray. Ninkii markii Afghanistan la gelayay wuxuu ahaa Maraykanka yidhi halkan uga duula.
Sax.
Maraykanka marka Bakistan wuu degan yahayba, weligii wuu degan yahay. Ciidamada Bakistan isagaa tababara, wuu ku dhex maran yahay, halkaasuu Daalibaan uga duula. Afghanistan markii laga gelay halkaasaa laga duulay, sida Kuwait markii Ciraaq la gelay Kuwait loogu ciidamada Maraykanka marka hore u degeen oo kale looga soo daabulay.
Sax.
Marka Bakistan saldhig kuma laha, laakiin galaangal fara badan buu kuleeyahay. Marka Maraykanka yani meelo fara badan buu kuleeyahay. Shiinuhuna marka wuxuu rabaa Maraykanka tartan ciidan buu kula jira, meel kasta oo saldhig ka samaysto inuu saldhig ka samaystuu rabaa wadanka.
Kor isku soo qaado.
Haa.
Aada weyn. Dalka Talyaaniga waxaa laleeyahay markab u samaysan sida shixnadaha ama dukaan ahaan u samaysan wuxuu keenahayaa oo usoo qaaday dhinacaya Qasa oo dadka shacabka loogu talagalay in lagu kaalmeeyo.
Sax. Sax.
Sidoo kale Faransiiska laftiisa marinka Qasa wuxuu damcay inuu ka furo asagana xarun isbitaallo uu ka furo.
Sax. Sax.
Inkastoo laleeyahay arrintaas waxaa ka hor imaaday dalka Masar.
Dalka Masar, sax.
Ha, Masarna waxay arrintaa uga hor imaatay laleeyahay dadka shacabka ee reer Falastiin haddii waxaa loo maleeyay in la barakicinayaba oo si beenbeena gaariyaal lagu qaadahayo.
Haddee waxaa la rabaa Rafax intii laga soo gudbiyay Sinai la dejiyaa la rabaa.
Ha.
Aakhirna waxaa loo sameynayaa waxa loo yaqaano resettlement. Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska loo qaaday, Australia, sidii xeryaha qaxootiga Kenya ku yaalla, ma xusuustaa?
Ha.
Iyo dadka Afghanistan loo soo qaado.
Aada weyn, aada weyn.
Marka xaggaa dib u dejin, ilaa dadkan waa dad soo baaba'ay. Haddii marba dadka intii Sinai la keeno, Rafax uu Sisi uu ka furo, Sinai la keeno xorriyad qaxootiga ku meelgaadh, UN baa imaanaysa, laanteeda protectionka meesha laga furaya. Kadib afarta beenikajaa loo sii qaaday American iyo Australia Canada.
Afarta beenigajaa loosii kala qaadi. Marka Masar arrintaasi ka hor imaata leh in dadkan la daadgureeyo.
Ha. Ha.
Hadda cabsi waxaa jirta Talyaanigu markabkan uu u wado shaqaale fara badan buu wataa.
Sax. Weli alla.
Shaqaalaha 170 bay gaadhayaan malale.
Weli alla.
Waxaa markabka uu wadaa qalabyo aad u fara badan, xitaa guryo wadaa dadku maad garan looga dhiso guryo teendhooyin waaweyn iyo isbitaallo, daawooyinkii, ha, iyo qalabkii korontadii, maxaan ku dhahaa, oo qalabaysan, matooro waaweyn ba ku rakiban.
Sax sax. Sida Titanic buu dhisan yahay de Titanic. Waa marka magaalo camal. Sax.
Marka laftiisa wuxuu rabaa inuu marinka Rafax uu ka sameeyo isbitaallo iyo dhul xaafado oo la dego, Israa'iilna aysan duqeyn karin.
Sax.
Marka waxaa laleeyahay dadka waaba la qaadi doonaa iyadana si beenbeen inta la waleeni daaweyna cabaar bilow lagu hayo.
Hadde markabkaasaa markab.
Yaa la rabaa in hal mar unti markabka la saaro meel ba lagelin dhaho, in la dhaho meesha in
Sax. Talyaaniga.
Talyaani agiis in laga tuuro un.
Sax. Sax.
Marka waxaa si farsan baa loo dadguraynayaa ba laleeyahay dadka reer Qase.
Dadka markabkaas wuxuu daba socday kulan ka dhacay magaalada Baariis oo madaxda adduunka ay ku kulmeen oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Faransiiska marka khudbadiisu isburinayso, colaadow.
Mm.
Waa shirka yacni maraakiibtan iyo waxaan laga soo diray weeye gargaarka sida Falastiin loo gargaari lahaa, hay'adaha gargaarka humanitarian, arrimaha yacni bini'aadamnimada lagaga hadlayay.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu leeyahay Israa'iil inay isdifaacdo xaq bay u leedahay.
Mm.
Israel waxay ku jirtaa nafteeday difaacaysaa, Israel difaacu nafsi bay ku jirtaa.
Mhm.
Haddana wuxuu leeyahay in shacabka iyo maatadii haweenka carruurta la waxyeeleeyo oo la barakiciyo, gargaarka loo diido, yacni arrin yacni sax a maaha, waa khalad waxa yacni Israa'iil lagala gorgortamayana muu kuleeyahay.
Mhm. Mm.
Marka hadallada yacni diblomaasiyadda adduunka lagu haystay ka mid tahay. Macron waa ninka Falastiiniyiinta ugu neceb, waa ninka jecel muxuu ahaa 24 saac Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la aflagaadeeyo jecel yahay. Waa ninka yacni waxaa weeye muslimiintii dalka ee Faransiiska ku noolaa cadaadiska wadanka yacni muslimiintu ay ku nool yihiin Yurub ama America, wadanka muslimiinta ugu cadaadis badan, colaada, waa Faransiiska.
Mhm. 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 Aada weyn.
Xataa xijaab iyo xijaab baa tiriya looma ogola gabadhu inay timaheeda taaka wax ku qabato. Timaha soo bahal gadaal lagagama qabto, isku haynay haweenku timaha mogto way kala firdhaani, lama ogola ka taaka la dhaa, taaka inay gabadhu xidhato lama ogola.
Mhm. Mhm. Ha. Niyo hadda islaama halkaa joogaan aqaana xijaab bay qabaan, maxaa waay? Ma markii xafiis uun la aadayaa?
Xijaabyo ma qabaan. Markaad adoo leefka kula sheekaysanaysa aragtay qolalkooday ku jiraan, guryahooday joogaan, laakiin markay warshada u shaqaysay, company Faransiiska ay u shaqtagayso, sarwaal iyo waxay qabtaa funaanad sida gabadha gaasha ee caddaanka Faransiiska yay u labisataa.
Ah. Waa la qaawin. Ay. Mhm. Aada weyn.
Marka yacni shirkaas ayuu ka dhashay marka in dadkan gargaar loo soo diro.
Mhm.
Nimanka xoogaa yacni adduunkii baa ceebeeyey, shacabkoodii baa ku kacay, way adkeysan waayeen.
Mhm. Mhm.
Maanta waxaan daawanayey xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka Antonio Blinken oo su'aale ay weydiinayaan baarlamaanka Maraykanka.
Mhm. Mhm.
Marka baarlamaanka Maraykanka Africa oo kale ma aha, qaybta dambe dad shacaba iska soo geli.
Mhm.
Xataa shirka Qaramada Midoobay markuu dhacay maanta loo dhan yahay, dad shacabaa soo gala oo caadi, xataa adoo taragalaad soo geli kartaa oo title lahayn, hay'ad ka shaqaynin, dowladna u shaqaynin.
Mhm. Ha. Marka ma su'aalaad weydiin kartaa madaxda?
Haa, marka dadki yacni marka dambe boodhar bay wataan ay soo qarsadeen.
Mhm.
Markaas waxay kusoo qoreen: "Argagixiso, adaa argagixisaa, naga aamu, tuug baa tahay, Falastiin carruurta iyo haweenka badbaadi, dhiigga daadanaya jooji." Qaar waxay wataan yacni gamco sawir dhiig ku sawiran yahay, waa Congresska dhexdiisa. Odayga marka Clinton, Blinken wuu hadli waayey, cabaar buu aamusnaan.
Wuu yaabay. Ay.
Markay hadalka bogtaan buu hadli, haddana way ka kala goynayaan.
Ay. Ay.
Marka ma fahantay?
Mhm.
Marka yacni nimanka shacabkoodii baa ku kacay, taasay ka dhalatay in hadda ay isgartaan oo ay dhahaan: "War nimayow, sidan yacni bani aadminimo ahe adduunka nala yaabay, waana nala fahmi waxaan Yuhuuddi in annagu ka dambayno, waxaan raalli ka nahay."
Hey. Mhm.
Madaxdoodii baa isdhahaysa, ma fahanta?
Mhm.
Shacabka reer galbeedka iyo Maraykanka, weliba Maraykanka ciyaalsii walaa Soomaal, waa qalbi caruur.
Ha. Mhm.
Yuhuuddan iyo systemkan dheer iyo arlullaahi iyo dhulka inay iyagu leeyihiin waxa ma fahansana, laakiin nimanka waaweyn ee siyaasiyiinta way fahansan yihiin iyo ragga meeshaa dejiyey.
Mhm. Mhm.
Laakiin shacabkan waa caruurtan Soomaalida, ciyaalsii walaa Soomaal oo kale wey caddaanka caadiga.
Ha. Mhm.
Marka way qaracmeen marka wax dhacay markay arkeen.
Sax.
Marka qaar Yuhuudi baa xataa mudaharaadyada ka qayb qaadanaysa markay adkeysan waayeen.
Mhm.
Marka iyagoo taa ka duulaya waxay bilaabeen gargaar inay soo diraan. Marka markabkan uu Talyaaniga soo diray ee guri ahaanta u samaysanaya gargaarka wada, arrintaasaa ka dambeysay.
Mhm. Mhm.
Marka yacni Gaza waa loo tashtay.
Mhm.
Markabkan markuu dawo keeno, markii waxa weeye alaabta laga dejiyana, dad baa laga buuxinaya, Talyaaniga loo sii qaaday.
Mhm.
Falastiiniyiinta meesha in la khafiifiya la rabo, Xamaas Xamaas iyo waxaa la rabaa ciidamada Israel in la iskaga dhex baxaa la rabaa.
Xitaa arrintan waxaa keenay waxaa laleeyahay oo reer galbeedka hadda Israa'iil aad u taageerhayay ee garab taagnaa. Arrintan waxaa ku khasbay in ay hadda dhahan xabajoojin ama hal la sameeyo ama haddii kale carruur baa la layn hayaa, waxa ay kaalmo ay keenaan. Waxaa ku khasbay Israa'iil dagaalku bil iyo weliba habeenu ku qaata, waxba way soo afjari looydi. Waxayna qirteen ciidankoodu inuu dagaalka dhulka uu ku jabo. Hadda ciidamada militariga iyo taliyaashoodii iyo waxaa isku dhegan baa leeyahay madaxdii dalka ugu sarreysay Sida Netanyahu oo kale.
Netanyahu.
Waxaa laleeyahay dagaalka waan ku jabnay, waanu ku ceebownay, Xamaasna waan soo afjari weynay, ciidankeenina waa madhay, xabajoojin aan samayno.
Ee xabad joojin
Asna wuu is adkeynaya, wuxuu leeyahay ay ceebaynin ukaadiya Xamaas biyo asagaa malaha kala rirtay aan la dhihin. Wuu is adkeynaya. Marka reer galbeedka markay arkeen inayn Israa'iil meel u soconin, nimankiina ka reebi waayeen, waxbana soo afjarin oo bantoodii iyo taangiyadoodii iyo waxay hawada ka qasayeen dhan waxba uu qaban waayo.
Waxbana soo afjari karin, dagaal joojinayn.
Iyo hadday waxay rabaan in ay wada hadal sameeyaan.
Waxay sideen miya bini aadam iska dhiga bal.
Bini aadan iska dhiga, haa. Hadda wargeyska Maraykanka soo bax Washington Post wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo sirdoonka Maraykanka laguna magacaabo William Burns lagu magacaabo iyo dalka Qatar iyo Turkiga iyo wadamo kaloo fara badan waxay u ololeyn hayaan oo hadda ay wadaan in ay dagaalka la joojiyo gebi ahaanba, isagoo aada moodo Maraykanku taageeradii uu siinhayay Israa'iil inayba ku fashilmeen oo Israa'iil waxba qaban weyday. Marka hadda waxay rabaan in ay bal ceebta ay ka qabaystaan ay Maraykanku ay galeen oy dhahaan dagaalka aan joojino oo arrintan annagu raalli kama nihin, oy geedaha lagu kala martaan.
Weli alla.
Marka si kastaba ahaatee waxaad moodaa reer galbeedku waxay ku fashilmeen dagaalkii ay garab taagnaayeen Xamaas ay la galeen way ku fashilmeen.
Xamaas la galeen way ku fashilmeen. Laakiin waxay baabi'inayaan shacab iyo haween iyo carruur bay baabi'inayaan. Marka daawadayaasha waxaan leeyahay, Colaadow, dadka muslimiinta usoo duceeya in Ilaahay waxa weeye Yuhuud yacni ummadda uu ka qabto oo dhulka la jaray iyaga magaalooyinkoodaba dhulka uu liqo dembi sida Qaaruun.
Aad weyn. Aada weyn, waaba la aqbalay muslimiinta masaajidada laga ducaynayay. Waxaa lagu aqbalay hadda galabta xitaa masaajidan ku tukanayna. Masaajid kasta waxaa la Ilaahayow gantaalada ay tuurahayaan Xamaas ka dhig nuclear ka dhig iyo baaruud iyo olol.
Nuclear ka dhig Yuhuudda gantaaladana roob ka dhig.
Yuhuuddana roob ka dhig. Ilaahay wuuba aqbalayo. Seven baa waxaa eber lagaga siiyey taangiyada casriga.
Taangiya aan seven uun gubi karin oo saa loo dhisin gariyo dhalaalin hayaa.
Waxaa dhalinaya. Marka ducada muslimiinta waa la aqbalay, haddana muslimiinta ay usoo duceeyaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqaynta barnaamijkeen. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaag.